Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Warbixinteennan aad bay xasaasi u tahay, waxaana ku lafaguri doonnaa oo aan ku hormari doonnaa, maadaama Jimco ay tahay, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo jawaab lama filaan hasiiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Kadibna waxaan isla eegi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Aan ku hormaro hogaamiyaasha hogaamiya wadamadooda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo naadir ah oo aan maalmahan laga filayn. Waa dhacdada la xiriirtay inay diidaan la hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kadib isaga oo doonaya taageero laga siiyo dagaalka Ruushka ee Ukraine, garabkeeda in la maro, waxna laga qabto shidaalka sii qaaliyoobaya ee dunida. Laakiin labada nin ee Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan waa ay diideen la hadalka Joe Biden, sida uu tabiyey wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay. Maamulka Aqalka Cad ee Maraykanku waxay dadaal xoogan geliyeen inay is helaan si wada hadal telefoon ay u yeeshaan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo dhaxal sugaha dalkaasi bin Maxamed bin Sayid, laakiin labadaasi arrinba waa lagu guuldaraystay. Wargeyska waxa uu sheegay in Salaasadii toddobaadkan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi ay diideen inay aqbalaan warka uga yimid xagga Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku jiraa dadaal uu doonayo inuu ururiyo taageero xoogan oo ka hor timaada dagaalka Ruushka ee Ukraine, meelna la isku kaashado xakamaynta sare u kaca ku yimid saliidda ee dagaalka uu sababi karo. Laakiin labada hogaamiye ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo uu Joe Biden doonayay inuu arrintan kala hadlo ayaa shardi kaga dhigay in ka hor ay ka wada hadlaan waxa ka socda Yemen iyo siyaasadooda ku wajahan waddamadaas. Sacuudigu wuxuu horey u diiday garab uu kaga doonayay in Maraykanka inuu gacan ka geysto xoojinta qiimaha shidaalka ama joojinta qiimaha shidaalka. Waxa uu shardi ka dhigay in marka hore Maraykanka ballan qaado inuu taageero buuxda ka siinayo dagaalka Yemen iyo inuu ka caawinayo samaysashada nucleer nabad ah, iyo in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan la siiyo xasaanad ka hor istaagi karto in lagu soo oogo dacwado la xiriira dilkii saxafigii Jamaal Khashoggi ee sanadkii 2018-kii. Wejigabixii Biden uu kala kulmay labada dal ee Khaliijka kadib, waxa uu la xiriiray madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine si uu isku dayo in colaadda xal loogu helo. Shidaalka culus ee warshadaha waxa uu qiimihiisu si aad ah kor ugu kacay intii u dhexaysay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine ilaa iyo wakhtigan. The Wall Street waxa ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uu dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya uga digay inuu siyaasadeeyo wax soo saarka shidaalka, taasi oo ahayd fariin uu ugu sheegayay in shidaalka aanu qiimihiisa koro u kicin ama wax soo saarkiisa la dhibaateeyo, si uu u kabo hoos u dhac ka dhalan karo shidaal yari soo saarta arrinta Ruushka. Si weyn ayaa arrinka saxaafadda ee u hadal haysaa. Bariga Dhexena waxay u tahay warka ugu weyn in Maxamed bin Salmaan oo Sacuudi ah iyo Maxamed bin Sayid ay diidaan war uga yimaado Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida muuqata, isbeddello waaweyn oo dunida ayaa soo wajahan. Maraykankuna filinwaa siyaasadeed ayay ku noqotay tallaabada labada hogaamiyeba ay ku diideen inay ku aqbalaan warka Maraykanka. Maalin ka hor, sarkaal sare oo ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu la kulmay kooxaha wax soo saarka warshadaha saliidda ee dalkiisa, uuna u sheegay haba yaraatee in liitar dheeraad ah aan lagu kordhin karin wixii horey loo soo saari jiray ee shidaal ah, taas oo ahayd dabcan wadahadal isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin horey u dhexmaray, kuna aadanaa in aan marnaba xoogga la saarin. Saacado ka hor, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa si adag isaga diiday in Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku cadaadiyaan inuu cambaareeyo duulaanka Ukraine ee Ruushka, waxaana uu sheegay in ay yihiin dalal madax bannaan oo arrimaha siyaasadooda dibadda hadba jihada ay u jaangooyaan ay tahay. Maraykanka hadda waxa uu la kulmayaa dhabarjab weyn oo diblomaasiyadda caalamiga ah iyo inuu xal u helo.
Qiimaha sii kordhaya ee shidaalka dunida oo si waali ah cirka ugu socda. Wahagaag, adiguna qaybta hoose, daawadayaal, inagula wadaag fikradaada fadlan. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaad la socotaan. Markana warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa, siba arrimo ku saabsan dalkeena hooyo ee Soomaaliya iyo Farmaajo iyo Fahad oo kulan gaar ah ugu wacay Lafta Gareen. Haddaba maxay kaga wada hadlayaan xilli ay jireen warar hoose oo soo baxay? Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sii daayey toddobadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayay Koonfur Galbeed. Toddobada kursi ee la sii daayey, oo saddex ka mid a laga leeyahay magaalada Baydhabo, ayaa la filayaa in la doorto inta aanay dhammaanin muddadii u dambeysay ee loo qabtay gunaanadka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ku eg 15-ka bishan. Toddobada kursi ee ugu dambaysa doorashada Koonfur Galbeed waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen inta aan loo dooran hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Sheekooyin badan ayaa ku hareereysan kursigan. Midda ugu xiisaha badan waa damaca Lafta Gareen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato, kadibna uu u tartamo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar kale oo isla siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ah ayaa iyaguna qabaa inuusan Cabdicasiis kasoo tegayn halkiisa, kursigana uu soo siinayo sodogiis Jenaraal Mahad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, kaasoo dadka qaar u yaqaanaan Taliye Shub. Arrintan waxaa xiise u yeelayaa in Lafta Gareen ay kulan degdeg ah ugu yeereen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa awoodda badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo sidoo kale hadda ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dadka sida weyn oga warhayo xaaladaha siyaasadeed ee Lafta Gareen waxay sheegayaan in ujeedka loogu wacay la xiriirto xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkan oo ah ninka uu Farmaajo ugu kalsoonid badan yahay madaxda maamulada dalka ayaa si weyn loo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa in uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin beeshiis waxay qabtaa inuu Koonfur Galbeed sii joogo oo uu xildhibaanka siiyo Taliya Mahad. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qabaan kalsooni ah inuu Lafta Gareen isa soo sharaxo si loogu guulaysto mashruucooda koowaad oo ah Villa Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu fahamsan yahay inuusan Koonfur Galbeed sii haysan karin haddii Farmaajo laga adkaado. Sidaas darteed ahmiyadda koowaad waa xukunka Villa Soomaaliya, kaas oo sal u ah inuu Lafta Gareen sii haysan karo awooddiisa siyaasiga ah iyo in kale. Kulankan gaarka ah ee degdegta ah waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah in laga heshiiyo qofka loo dhiibayo Koonfur Galbeed haddii Lafta Gareen uu noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka, ama haddii uusan xildhibaannimo iyo guddoomiye baarlamaan rabin in laga heshiiyo qofka kale ee loo dhisi karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ay leeyihiin dadka xogtan la socda. Musharaxiin badan oo u taagan kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa hari karaa haddii uu Lafta Gareen u tartamayo kursiga, kuwaas oo ku xushmeynaya in uu dhibla-aan soo siiyey kursi xildhibaannimo. Waana sababta Villa Soomaaliya u aaminsan tahay inuu si fudud ku dhismi karo Lafta Gareen. Madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay Lafta Gareen wax ka dhisi karaan haddii uu isagu rabo, laakiin haddii uu isagu waxba rabin waa adkaan doontaa inuu ku qanciyo inay qof kale la dhisaan. Ilaha Villa Soomaaliya waxay kaloo sheegayaan in shalay kulan saacado qaatay u gaar ah inay Farmaajo iyo Fahad ka yeesheen arrinta guddoonka golaha shacabka. Kiiskan waxay labada nin u arkaan mid muhiim ah. Haddii uu xitaa Lafta Gareen cagajiid yar ku jiro, waxay u badan tahay inay ku qancin doonaan inuu kursigiisa soo qaato una tartamo guddoonka golaha shacabka, ay leeyihiin dadka u dhagraaricinaya arrimahan. Maalmahan waxaa tareenka siyaasadda Soomaalidu taagan yahay kan golaha shacabka. Dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaalida ayaana ku mashquulsan shakhsiyaadka noqon kara guddoonka golaha shacabka. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawadayaal, inagula wadaag. Warbixino aada xasaasi u ah ayaa inoo soo socdaa oo aan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan daawadayaal, si barnaamijyadeennan aad ula socotid, qeybta subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelka furo si aad sidoo kale u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad inoola socotaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.
Barnaamijka qeybihiisa kale waxaan ku eegi doonaa Gaalkacyo oo xaalad markaasi kacsanaan ah laga soo sheegayo iyo sidoo kaleeto doorashada Hirshabeelle. Intaasi ka horeysa, nabadi.